Xaawo Xaashi Keenaan waxa ay ku nooshahay Soomaaliya, Galmudug, degmada Cadaado, xaafadda Karaamo, gaar ahaan kaamka Karaama. Xaawo Xaashi Keenaan waa hooyo dhibaataysan, wax ay isbitaalka ku aadana ma haysato, isbitaalka Cadaadana wax waa looga qaban waaye. Xaawo Xaashi waxa ay degan tahay buush. Xaawo caloosha ayaa ka soo jeeda. Dadka Islaamka waxay ka codsanaysaa in ay u gargaaraan. Wallaahi waa masaakiin.
Ilaahay baa gargaar leh. Waxaan rabaa in la ii soo gargaaro oo ummadda wax ii qabato. Qof caloosha ka soo jeedaan ahay, qof aan hanti lahayn, hoy lahayn, xoolo lahayn, xoog lahayn baana. Waxa weeye muslimka waxaan rabaa, Ilaahay baa gargaar leh, in la ii soo gargaaro oo muslimku ii soo gargaaraan baan rabaa. Haa, calooshaydi wataas. Muslimka hal waa la arkay, wata calooshaasaa igu taalla. Muslimiinta calooshaasa igu taalla. In waxaan rabaa wax lii qabtaan rabaa. Calooshaasa igu taalla, calooshaa iga soo jeeda, dhiikar iyo neer, sankarow. Calooshaasa iga wata, calooshayda wataas watalaa baa iga soo riday. Neefaana qaadi karin baan ta qaaday oo aan baa xarig keligay suro. Calooshaasa iga soo dhacday, wataa calooshayda wataas. Muslimka ha arko, ha arko muslimiinta. Waxaan rabaa kaamka Karaamaan jooga, 4 sanaan joogaa kaamkan. Waxaana ka soo qaxay waddankaas Etoobiyaan ka soo qaxay, xoolahayga iyo hantida iyo xoolahayga la igu soo dhacay aan joogaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa hooyo haya, xoole ma lihin, hantiyaan meel ku geeya ma hayo. Markaa isbitaalada geyna waxaa la yidhi wax loogama qaban karo waddankan, Turkiga oo kale wax looga qaban karaa. Lacagaan ku geeyana waa weynay. Muslimiinta dadka waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay baa gargaar haya, inay waxay masaakiinta usoo gargaaraan. Waxaana ku haysano lama arko, annakayna dhashay. Waxaan anaga xoole ma lihin, hanti ma lihin. Waxaan rabnaa muslimiinta iyo dadweynaha meel kastay joogaan inay usoo gargaaraan wadaadaas. Waxaa la yidhahdaa Xaawo Xaashi Kaynaan. Lambarkan ayadaa le. Kaam Karaami 4 sano joogtaa, wax gargaarana maysa helin, hay-adana waxma uma qaban. Marka waxaan ka muslimiinta ka codsanaynaa, Ilaahay baa gargaarka haya, inay usoo gargaaraan oo waxaan ku qalno ay noogu gargaaraan baan ka codsanaynaa muslimiinta.
Wax badan baa hooyadeen maaragtay sawirro hay'ado badan inta noo yimi, xaafadda nagu yimi, meel kasta magaalada la geeyey oo hay-aduhu sawirro badan ka qaateen oo qadka la dhigay. Aan waxaan ka helnay iyo wax ay hooyo la siiyey midna aysan jirin. Lambaro ayaku ay leeyihiin bay kor saarteen oo maaragtay dadka iyaka lambaradooda ay kor saarteen. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa si daacada lambarkan hooyada Xaawo Xaashi Keynaana iska leh in ayada ay soo wacaan, qofkii gargaar sii haya ama qofkii u kaalmeehaya, ayada keliya lambarkaa iskale. Xaawo Xaashi Keynaan oo ku nool kaamka Karaamo oo cid gargaartay iyo midna la. Dadka dadweynaha waxaan ka codsaynaa, muslimiinta dhammaan, hadday dabadda iyo dalkiisa iyo daaqalkii meel kasta hadday joogaan, in ay lambarkaanay leedahay hooyada Xaashi Keenaan inay u soo gargaaraan oo maarata qof walba waxay sii hayaan isbitaal waxa aan ku geyno oo calooshaa ka soo jeeda. Hadda waa soo darsatay, awalkii hore waa ka shaqaysan jirtay iyadoo sideed ugu taallay ka socon jirta. Haddeertaan laakiinse waa ka socon weyday, waa dhulyaal meeshaas iska taallaa. Annaguna dad awood iyo xoolo iyo meel walba oo gey kara ama maaragtay Xamar iyo ama dabalka dabadiisa wax looga qaban karaan leeyihi mana haysano annagu waxaan ku geyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muslimka ha arko, ha arko muslimiinta.
Walaalayaal, Xaawo Kaynaan waa maamo dhibaataysan, waa hooyo dhibaataysan. Lambarkana iyadaa wadata. Waxaad u qaban karto oo u gargaari kartona u gargaar. Waa mahadsantihiin walaalayaal. M Studio.